Qodob haddaa ito adeer ka hadlayo lacagta ahayd, lacagta innaga shilin Soomaali baynu leenahay. Weliba markii hore annagu wasaarad ahaan iyo xog aanan hayn baa soo baxday oo lacagta Puntland laga qaadan jiray soonaheeda waxay ahayd lacag khaasa oo Puntland maaha, meel kale aan laga qaadan. Markii dowladdu joojinaysay oo ay ka joojisay dekedda ka joojisay, hadafkeedu wuxuu ahaa, waxaa lagu fakerayay lacagtani in laga joojiyo dhinaca koonfurta Soomaaliya, kabacdina wixii lacaga lahaa innaga laynoo soo keenay, lacagteennii adkaydna la qaadanayo. Bal in la joojiyo, dekedda laga joojiyo, sida localka caadi ay u socoto baa markii hore go-aankii ahaa. Waa tii socon weyday. Markii dambe waa la furay, shaqaa bilaabatay. Lacagtii hadda waxay ka socotaa, dowladdu way qaadataa, mushaharkana waa ku bixinaynaa, dekeddana waa ka qaadanaa, gobolladana qaybtood hadda si fiican bay uga socotaa. Hadda meesha la yidhaahdo gobolka Bari, Boosaaso oo kale, si caadiya uga socotaa. Garowe shirkad oo waxaa timi sariflayaala oo la diyaariyey oo lacagta iyadu beddelaysa. Iyaduna goortaas ha dhow ama dowladdu ha ka qaadato, canshuurta ha looga qaado, ama dad ka gadanaya ha jiraan. Hadda caadi bay uga socotaa Nugaal iyo meesha la yidhahdo Bari, labada waa ka socotaa, waana la geyn doonaa haddii Rabbi idmo. Meesha la yidhahdo Mudug iyo xagga waa la geyn doonaa, Baran waa la imaan doonaa. Sariflayaal inay jiraanna waa laga yaabaa. Waxaan ugu soo jeedin lahaa sariflayaal hadday jiraan reer ah, reer Barameed, inay ku xirmaan shirkaddaas. Lacagtan mar walba waa la qaadanayaa ilaa aan gaarsiino. Annagu haddaan doonno inaan dhahno 50% lacagta shilin Soomaali baan ku qaadanaynaa, maadaama la ogaaday lacagta aan hadda isticmaalnaa inay tahay lacagtii ugu dambeysay oo dowladdii markaas hadda ka horreysatan ay samaysay oo Cabdiweli oo 250 bilyan ah keliya inay tahay lacagta hadda taallaa dalka. 250 bilyan oo innagu aan leenahay way shaqayn kartaa. Waxaan ku fikirnay mar in dollar la aado oo dollar madaa leh. Midda kale, habarta joogta meesha la yidhaahdo qarkaa buuraha saaran miyay dirsan kadhaa Sahal iyo magaciis? Miyay dirsan kadhaa? May. Dowladdii dhexe oo Soomaaliya oo bangigeeda dhexe uu lahaa shaqadan oo la rabay inay lacagta iyadu wax ka qabato miyuu shaqaynayaa? May. Miyaan sida Somaliland dhahaynaa, annaga haddaan nahay reer Puntland waa goosanaynaa, markaan goosanana kow waxa aan bilaabayna waxa weeye lacag inoo khaasa inaan samayno? Maya, innagu Soomaali baan nahay, Soomaali wax la wadaagnaa, dowlad federaal ah oo Soomaaliyeed baan ku xirannahay. Intaasi haddaysan jirin, inta la helayo dowlad Soomaaliyeed oo shilin Soomaaligii xal u raadisa. Hadda wasaaradaha maaliyadaha markaan shirnay iyo wasiirka maaliyadda iyo barnaamijkaas waa socdaa. Xilligan hadda dee waxaa dhacay xilligii dowladdaa dhammaatay, laakiin dowladda cusub oo soo socota waxaan is leenahay sanadka ugu horeeya wuu isbedeli doonaan haddii Rabbi idmo. Lacaga Soomaaliya loo soo samaynayaa, lacagtaasaa markaa waddanka o dhan la keeni doonaa. Intaa ka horeysa lacagta shilin Soomaaliga ha la qaato, dowladdaa qaadanaysa, shaqaalahaan siinaynaa, waxaan siinaynaa ciidamadaan siinaynaa, way soconaysaa. Nimanka ganacsatada ah oo magaalada jooga waxaan qabaa inay lacagta ay dadka ka qaataanin. Hadday xitaa meelay geeyaan waayaan, dekedda bay canshuurooyinka baa laga bedelaya, la geynayaa. Dekedda markay tagtaan hadhow idinkay kusoo noqonaysaa. Anu marka waxaan dhihi lahaa laba qodob mid aan samayno. Qoladiina reer Barameed, laba nin, saddex nin oo ganacsatada ka mid ah ha qaadeen shilin Soomaaliga, annagaa garanti siinayna inaan ka bedelayno. Dadkana masaakiintaana ha u fududeeyaan. Intay qabtaan anaa ka bedelaya, wasiirka maaliyadda ana intaasaan haynaa, waa ka bedelaynaa. Shirkadda Midnimaan u yeeraynaa, halkaanan keenaynaa, ganacsigu caadi buu soconayaa. Waxaan rabnaa marka haddii kale hadduu jiro nin sarifla ah ama laba nin oo sarifla ah, faa'iiday heli doonaan haddii Rabbi idmo. Shirkaddaasaan ku xiraynaa, iyagu ha ka shaqeeyeen in shilinka Soomaaligu socdo. Wixii iyaga culays ku noqdo shilin Soomaaliyana ha soo gudbiyeen, shirkadaasay gudbinayaan, waa soconaysaa. Lacag kale inoo imaan mayso. Lacagtii maadaama dowladdii qaadanayso oo shaqaalaheennii la siinayo, sabab ganacsatadeen u diido ma jirto. Awal garantii baqdinta waxay ahayd in dowladdu joojisay bay ahayd. Qodobkaa lacagta saasaan leeyahay.